إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadani ama darsigani waa darsigii 21aad ee taxanaheeni duruusta barashada axkaamta islaamka ka midka ahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo cilmi naafica iyo camal maqbuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sakhiray inaan daraasayno shareecadeenna islaamka iyo diinteenna qiimaha badan oo xaqiiqatan ka wanaagsan wax walba oo qofku isku mashquuliyo. Waxaan soo gaadhnay sifatu salaad baan soo gaadhnay. Salaada sifadeeda iyo qaabka loo tukado waa qaab waxa weeye qofkuu ka qaadanayo xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Ma aha sifo qofku siduu doona uu tukanayo. Dad badan baa waxaa laga yaabaa markay tukanhayaan inay u tukadaan si ka bedelan sida xabiibku u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muddadii dheereyd ee uu joogay ummadda muslimiinta adduunyada uu joogay, waxa uu ummadda barayay wixii anfacayo oo khayr ah, ama ha noqoto baab alcaqiida iyo cibaadaadka, ama ha noqoto baabkan haddaan ku jirno cibaadooyinka iyo qofku siduu Ilaahay u caabudi lahaa ah, ama ha noqoto akhlaaqiyaadka iyo suluukiyaadka iyo aadaabta islaamiga ee looga baahan yahay qofka muslimkaa inay wejigiisana ka muuqato, ficilkiisa iyo agshankiisana mar walba in laga arko. Sifada salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu baray habka loo tukado, markuu wakhtiga la tukan lahaa uu baray, hanaankii loo tukan lahaa markuu baray saxaabada ridwaanullaahi calayhim, markuu si wanaagsan ugu kala qaadqaaday, ugu kala dhigdhigay calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu yidhi hadal ilaa qiyaami saaca socon doona oo murti iyo aqoon iyo khayr badan ku dhisan: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli," ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaad u tukaday u tukada, ayuu yidhi. Sidaan arkayseenin u tukaday u tukada, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed baa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ku dadaaleen inay salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo soo naqliyaan oo innaga inoo soo raraan, oo ardaydoodii iyo taabiciintii, atbaac taabiciintii ay baraan, iyaguna innaga ayna soo gaadhsiiyaan. Ilaa qiyaamu saacana saasaa lasoo gaadhsiin doonaa. Caadatan waxaa caado ah oo wanaagsan markii sifada salaada laga hadlaayo in wadaadka idiin sharxaaya laftigiisa uu intuu istaago sida nebiga calayhi salaatu wasalaam u tukaday isku dayo inuu tukado. Waa sida quruxda badan weeyaan. Marka wakhtiga waxoogaa yara cidhiidhiya ayaan u yeelaynaa, insha Allahu tacaala. Waan kor maraynaa wixii Ilaahay inooga calfana, waan ku dadaalaynaa inaan idin tusno biidni illaahi tacaala. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yastaftixu asalaata bitakbiir waalqiraa'ati bilxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Umuna Caaisha radi allahu canha waxay tiri, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii ku bilowda salaada bitakbiir. Salaada takbiir buu ku bilaaban jiray, Allahu akbar ayuu ku bilaaban jiray salaada, waana takbiirat lixraam weeyaanu. Takbiirta haddii qofku ku dhawaaqo, wax walba ay ka mamnuuc tahay weeye, oon qofka loo ogoleyn wixii ka horreeyay takbiirta. Wixii loo ogolaa inuusan ku dhowaanin baa laga doonayaa. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam alqiraa'atu bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kadibna nebigu wuxuu akhrin jiray, bay tiri, faatixada ayuu akhrin jiray. Wa kaana idaa rakaca calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu faatixada akhriyo, haddii uu markaa suuradda ka dambaysa akhriya, sida inoo iman doonta axaadiista mufasalka iyo sharaxa culimmadu ay ka bixiyeen ee waafiga ah. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wa kaana idaa rakaca lam yushakhis ra'sahu walam yusawibhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu rukuucayana waxa weeye ra'sigiisa hoos ooma dhigi jirin calayhi salaatu wasalaam, mana uusan taagi jirin ra'sigiise, wuu simi jiray oo dhabarkiisa ayuu la simi jiray calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Walaakin bayna daalika, laakiin nebigu intaa meel u dhaxaysa ayuu yeeli jiray ra'sigiisa wey calayhi salaatu wasalaam.
Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo koryeelo madaxiisa rukuucda uu ka soo kacana, lam yasjud xataa yastawiya qaa'ima, ma uusan sujuudi jirin ilaa uu ka istaago nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka istaago oo weliba ka ekaado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan muusan sujuudi jirin. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asajdati, haddii uu ka soo kaco calayhi salaatu wasalaam sujuudda horena, lam yasjud xataa yastawi jaalisan, ma uusan ku noqon jirin sujuudda labaad ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka fadhiisto. Wa kaana yaquulu fii kulli rakcatayni ataxiya, laba ragcadoodoo walba markuu tukadana wuxuu dhihi jiray ataxiyada ayuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yafrishu rijlahu lyusraa wayansibu rijlahu lyumna, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku fadhiisan jiray lugtiisa bidixda ah ayuu ku fadhiisan jiray, lugtiisa midigtana calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wuu taagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Lugta bidixda ah sintiisu calayhi salaatu wasalaam ku fadhiisan jiray, lugta midigtaahna iyadana wuu taagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yanhaa can cuqbati shaytaan, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam reebi jiro o didi jiray cuqbat shaytaan. Waa fadhi waxa weye qofku intuu salka sidaa u dhigo oo lugihiisana sidaa dhulka u qotamiyo ayuu gacmaha sidaa dhulka u dhiganaya. Fadhiga noocaas ahna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diidi jiray weeyaan. Wayanhaa an yaftarisha rajulu diraacayhi iftiraasha sabc, inuu qofku marka uu sujuudahayo uu firaashto oo sidaa u goglo gacmihiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diidi jiray, sida uu dugaagu maaragtay yeelo oo kaleeto. Wa kaana yakhtimu salaata bitasliim, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku khatimi jiray salaadiisa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu salaadiisa ku khatimi jiray. Xadiiskaasi waxa weeye waa gobol ka mid ah sifada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Umuna Caaisha radia allaahu canha oo umulmu'miniin ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ugu badan ee khusuusiyaadka weliba salaadiisa iyo waqtiga uu tukanayo iyo sida uu tukanayo hanaanka ka soo guurisay radia allaahu canha ayaa inoo caddaynaya. Marka haddana waxaan gelaynaa qofku habka uu tukanayo, istiqbaalu alqiblati wa takbiirat alixraam. Markuu qofku isa soo daahiriyey, ila tahaaradii horey baan oga soo hadalnay, oo qofku waxa weeye dharkiisina uu soo daahiriyey, badankiisina uu soo daahiriyey, goobtii ku tukan lahaana nadiifay tahay oo ay daahirsan tahay, markaasuu bilaabaya habkii qaabkuu tukan lahaa. Istiqbaalu alqibla markaan ka soo hadlayna shuruudda salaada ayaa waxaan ku soo daray oo weliba ugu horreysiinay bacda wakhtiga bacdigiisa markuu wakhtigu gala kadib istiqbaalu lqibla, ama tii afraad iyo tii shanaad baan ka dhignay. Istiqbaalu lqibla, qofku qibladu qaabilaya, wa takbiirat alixraam, kadibna waxa weeye Allahu akbar ayuu odhanhayaa. Yaqifu man araada asalaata mustaqbila alqibla, salaad tukado wuu istaagayaa, kabacdina wuxuu qaabilahayaa qiblada ayuu qaabilahayaa, mustashciran wuquufahu bayna yaday illaahi tacaala, isagoo qofku dareensan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hor istaagayo. Istaagaagaasi wuu ka bedelan yahay istaagyada kale qofku uu istaagayo, ama gurigiisa istaagayo, ama shaqadiisa istaagayo, ama shaarica uu istaagayo. Istaag caadiya ma aha, waa istaag ka bedelan istaagyada kale ee basharka inta badan ku dhaca. Istaaggani waxa weeye waa istaag Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala salaada inagu farad yeelay ayuu addoonku hor istaagayaa. Khaashican fii salaatihi, xaal uu yahay kii ku khushuucsan salaadiisa ku khushuucsan. Uma dabadeedna yanwi biqalbihi salaata, kadibna salaada uu tukanayo ayuu qalbigiisa ka niyoonayaa. Fa niyatu maxaluha alqalb, niyada sideedaba booskeedu waxa weeye waa qalbiga weeyaan. Walaa yajuusu talafudu biha, mana banaano qofku inuu ku dhawaaqo niyada oo salaadaasaan tukanayaa duhurka ah ee afarta ragcadood ah ee weliba adaan lilaahi ah inuu qofku yidhaahdo lama baahna arrinta iyada ahna. Dalika lianna dalika bidca, waa arrin bidca ahoo aan hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan waafaqsaneyn weeyaan. Nabiguna arrinta calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayo wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, calayhi salaatu wasalaam.
Qof walba wuxuu niyooday ayuu iska leeyahay. Acmaasha sideedaba niyadday ka ahaatay, qof walbana wuxuu niyoodoon buu leeyahay maaragtay. Intaa kadib uma yarfacu yadayhi ilaa xadwi mankibayhi aw udunayhi. Kabacdina waxa weeye qofkii tukanayay gacmihiisa ayaa wuxuu la simahayaa labadiisa garbood buu la simayaa, ama wuxuu la simahayaa labadiisa dhagood buu la simahayaa. Labadaas sifaba way u bannaan tahay. Uma yarfacu yadayhi ilaa xadwi mankibayhi aw udunayhi wayaquulu allahu akbar ayuu marka leeyahay. Ama garbihiisu qofkii la simayaa, ama waxa weeye kor buu u yara qaado dhegihiisu qofka la simaya, markaasuu qofka allahu akbar leeyahay. Waynoo iman doontaa halka gacmaha uu saarahayo iyo qaabka qofku u istaagayo. Uma yajcalu yadahu lyumna cala alyusraa. Kabacdina gacantiisa midigtaa ayuu wuxuu dul saarahaya gacantiisa bidixdaa ayuu dul saarahayaa, oo weliba taxta sadrihi, wayaqbid alyusra bilyumna, isagoo ku qabanhaya gacantiisa midigtaa bidixda ku qabanaya. Qaabkaasna iyadana sadriga macnaha hoostiisa ayuu samaynayaa. Kabacdi intaa kadib istiftaaxu wa qiraa'atu alfaatixa. Kadibna istiftaaxii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ayuu akhrinayaa. Ilaa dhowr ducaa jirta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Yakhfidu almusalli ra'sahu wayajcalu nadarahu ilaa makaani sujuudihi. Qofku marka uu tukanayo waxaa laga doonayaa inuu madaxiisa raariciyaa laga rabaa, oo uu eego meesha maxalu sujuudkiisa ah, meesha uu ku sujuudi lahaa inuu eegaa laga doonayaa. Ma aha qofku inuu indhihiisa xagga iyo xagga u kala dira, ma aha. Cirka in la fiiriyana iyada nahyi baaba ku soo arooray iyo waciid baa ku soo arooray. Marka hoostaada inaad iska egeegta maahee, waa inaad meesha sujuuddaada aada fiirisaa la doonayaa. Uma yaquulu, wuxuu qofku odhanayaa: subxaanaka allaahuma wabixamdika, tabaaraka ismuka watacaala jaduk, laa ilaaha kayruk. Waa duco kamida weeye adciyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday weeyaan. Uma yaquulu bacda dalika, intaa kadib wuxuu leeyahay: acuudu biallahi min ashayطaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, siran, isagoon la jahraynin oo kor u qaadaynin ayuu si qunyar ah ayuu odhanhayaa. Wa bacda dalika yaqra'u alfaatixa. Intaa kadibna wuxuu akhrinhayaa faatixada ayuu akhrinhayaa. Uma yaquulu aamiin buu odhanaya. Haddana markuu faatixada u dhammaato, haddii uu keligii yahay iyo haddii ay dad la tukan hayaan oo waxay odhanayaan aamiin, oo macnaheedu yahay istajib, ilaahu naga ajiib, lannu duca aad iyo aad qayim u ah iyo tamjiidaat iyo maaragtay muxuu ahaaye hanaa lilahi subxaanahu wa tacaala ayaa meeshii ka dhacay. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ayaa meeshii ka dhacday. Marka waxyaabahaasoo dhan aamiin buu qofku leeyahay. Uma dabadeed intaa kadibna yaqra'u almusalli bacda alfaatixati suura aw bacda maa tayasara min alqur'aani fii ragcatayn alawaliyeyn. Waxa weeyaan labada ragcadood ugu horeeya faatixada markuu qofku akhriyo suurad buu ku darayaa, ama aayado kamida aayadaha ku jira suwarka qur-aanka kariimkaa ayuu soo qaadanaya o akhrinayaa, weliba gaar ahaan labada ragcadooda ugu horeeya. Calaa an yajhara bilqur'aani fi lfajri, calaa an yajhara bilqiraa'ati fi lfajri, wahiya rakcatayn alawaliyeyn min almaqribi waalcishaa'i. Salawaadka sida fajarka oo kale iyo maqribka iyo cishaha waa inuu la jahra qofka laga doonayaa. Ahay intaa kadib waxaan soo gaarnay alrukuuc warafcu minhu. Qofkii markii uu akhriyey istiftaaxa akhriyey qur-aankiina waa inuu akhriyay, rukuucdii baa ka xogta. Alrukuucu warafcu minhu. Yarfacu musalli yadayhi wayukabiru raakican. Qofkii marka waxa weeye faatixadii iyo suuradda markii u dhammaatay, haddana waxa weeye gacmihii buu kor u qaadaya, markaasuu allahu akbar leeyahy. Allahu akbar markuu yidhaahdo waxa weye wuu rukuucaya. Wayajcalu yadayhi calaa rukbatayhi. Kabacdina labadiisa gacmood ayuu sidaa jilbaha u dul saaraya. Mufarajatay lasaabic kalqaabida calayhima, isagoo waxa weye farahna ay sidaa u kala fidfidsan yihiin, u kala babaxsan yihiin, oo sida aan laiskugu dhajinaynin ayuu jilbaha kor saaraya. Markuu jilbaha kor saarana wuxuu noqonaya kalqaabida calayhima, sidii isagoo hayoo kale ku dhagan, jilbihiisa ku dhagan ayuu gacmihiisa saaraya. Hahay wayusawi dahrahu wa ra'sahu uma yaquulu subxaana rabbiya alcadiimi halaatan. Dhabarkiisa buu simayaa iyo madaxiisa waa inay sinaadaan baa laga doonayaa.
Ilaa culimmadu qaar waxay dhihi jireen qofku marka uu rukuucsan yahay waxaa laga doonaya dhabarkiisa haddii biyo la saaro inayna biyaha xaggii xagga toona ay u dhicin baa la rabaa, oo sidaa liisha ahaan ay u taagnaadaan baa laga doonayaa. Ahay, saddex jeer buu marka subxaana rabbiya alcadiim buu leeyahay. Uma yarfac wayaquulu imaamu munfaridku samica allahu liman xamida. Kadibna rukuucdii buu ka soo kacaya hadduu yahay imaam yahay iyo haddii uu keligii tukanayo, samica allahu liman xamida ayuu leeyahay. Wayaquulu ljamiic, dadka marka la tukanayana waxay leeyihiin rabbanaa walaka alxamd mil'u samaawaati wa mil'u alard wa mil'u maa baynahuma wa mil'u maa shiit min shay min bacd. Ducada qiimaha badan ee nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayay akhrinhayaan oo dhahayaan. Wayastaxabu, intaa kadib marka waxaa la wanaagsan oo la jecel yahay an yadaca yadayhi calaa sadrihi kama facala fii qiyaamihi qabla rukuuc. Markii uu ka soo kaco rukuucdana waxaa wanaagsan oo fiican inuu qofku gacmihiisa ku celiyo halkii gacmihiisu ay saaraayeen rukuucda ka hor. Waa tii aan nidhi qofku markuu salaadda xiranayo waa inuu gacmihiisa maaragtay midigta kor saaro gacanta bidixda ah oo sadrigiisa uu saaro weeye. Markuu rukuucda ka soo kacana ee rukuucda ka soo kacana inuu halkii ku soo celiyo way wanaagsan tahay. Marka masalada iyada ahna waxa weeye haddii qofkii gacmihiisa istaal uu sameeyo sii daayana iyadana laa ba'sa, waxba dhibaataa ma leh. Hadduu halkiisa ku soo celiyana iyadana way wanaagsantahay, laa ba'sa, dhibaata ma leh. Intaa kadib waxau qofka gelayaa wasujuudu warafcu minhu, wuu sujuudayaa. Kadibna yukabiru lmusalli uma yakhiru saajidan. Qofkii haddana waxa allahu akbar buu leeyahay, kadibna waxa weye sujuud buu u dhacaya. Wayakuunu awalu maa yaqacu cala alardi minhu rukbatayhi uma yadayhi. Waa masalo kaleo iyadana culimmadu ay isku khilaafaano. Waxa weeyaan sida ugu wanaagsan ee uu leeyahay marka ugu horeysa jilbaha ayuu ka bilaabaya, jilbaha ayuu dhulka dejinayaa, kabacdina gacmihii buu ka dabageynayaa weeyaan. Uma jabhata wa anfihi, kabacdina waxa wejigiisa iyo sankiisa ayuu dhulkii saaraya isagoo lugihii dejiyay. Wayabsutu kafayhi cala alardi bixidaai udunayh, gacmihiisiina wuxuu ku fidinayaa ee la simanka dhagihiisa, aw katifayhi, ama labadiisa garbood buu la simayaa. Waa qofku markuu sujuudahayo weeye. Wayajcalu asaabicahumaa ilaa jihati alqibla, waxa uu farahooda usii jeedinayaana dhinaca qiblada. Dadka qaar waxaad arkaysaa iyagoo maaratay aan u abayeeleynin. Marka qiblada waa in loo sii jeeda, garbaha lala sameeyaa ama waxaa lala sameeyaa maaratay dhagaha lala sameeyaa. Hay, ilaa jihati. Wayarfacu saacidayhi can alardi, qofku waxa uu ka fogeynayaa labadiisa saacid ee udhaxaysa maaratay labadiisa dhudhun ayuu wuxuu ka fog dhulku ka fogeynaya. Wa yubaacidu cududayhi can janbayhi, labadiisa cadudna waxaa la yidhaahdaa waxa weye waa cududadan weeyaan, labada cudud ee ka dhaxaysa maaratay udhaxaysa ilaa garabka ilaa jiqilkana iyagana wuxuu ka fogeynayaa fakdeynkiisa ayuu ka fogeynayaa, badnigiisa ayuu ka fogeynayaa. Hay, cadudayhi can fakday wa batnihi can fakdayhi. Hay, jilbihiisana wuxuu ka fogeynayaa calooshiisa ayuu ka fogeynaya, calooshiisa ayuu ka fogeynayaa. Hay, can ardi. Wayubaacidu cadudayhi can janbayhi wa batnihi can fakdayhi wayaquulu subxaana rabiya alaclaa. Wuxuu marka qofku leeyahay subxaana rabiya alaclaa, subxaana rabbi, adiga ayaa nasa rabbigii sarreeyo, adiga ayaa ceeb oo dhan ka nasahan weeyaan. Halaatan. Wayukabiru min adducaai fii sujuudihi wayuktiru min adducaai fii sujuudihi. Inta qofku uu sujuudda ku jirana wuxuu aada iyo aada u badinayaa ducada ayuu badinayaa, allabariga ayuu badinaya. Uma yarfacu ra'sahu mukabiran walaa yarfacu yadayhi wayajlisu muftarishaan. Kabacdina qofku waxa weeye madaxiisa buu dhulka ka soo qaadaya. Markuu madaxiisa dhulka ka soo qaado gacmihiisa kor u qaadi maayo. Wayajlisu muftarishan. Kabacdina gacantiisii lugtiisii bidixdahayd sidii aan soo sheegnay ayuu ku fadhiisanayaa. Naasiban yumnaahu caajilan jaacilan asaabicaha ila alqibla. Hay, lugtiisi midigtahaydna waxaa weeye xagga qiblada ayuu sii jeedinaya, wuu taagayaa. Gacmihiisii oo fidsanna xagga qiblada ayuu sii jeedinaya. Wayajcalu yadayhi calaa fakdayhi mabsuutatayn, gacmihiisiina waxa weeyaan wuxuu saaraya jilbihiisuu saarayaa iyagoo sidaa u fidsan oo maarataas ah. Ahay, marka waxa weeye waxaasoo dhan waa hay-addii iyo sifadii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tukanayay. Wa asaabicahumaa lilqibla, faruhuna iyagoo usii jeeda xagga qiblada usii jeedo. Wayaquulu allahuma kfir lii warxamnii wajburnii wacfu canii warzuqnii wahdinii warzuqnii.
Ducada qiimaha badanna qofkuu ku ducaysanayaa waa inta u dhaxaysa weeye, labada sujuudood buu ku ducaysanayaa. Uma yukabiru wayasjudu athaaniyata kaluulaa. Kabacdina waxa weeye Allahu akbar buu leeyahay, wuu sujuudahayaa. Sidii u sujuuday iyo ducadii uu akhrisanayay markii sujuuddii hore u sujuuday ayuu samaynayaa. Uma yarfacu ra'sahu mukabiran, kabacdina madaxiiuu soo qaadayaa, Allahu akbar isagoo lahu takbiirsan. Wayajlisu jalsatan khafiifatan tusama jalsata istiraaxa. Hore ka boodi mahayo qofku, wax yar buu fadhiisanayaa. Jalsadaa iyo fadhigaana waxaa la yidhaahdaa jalsatu istiraaxayaa la dhahaa, fadhigii maaragtay qofku ku yara nasanaya weeyaan. Lixadiidi Malik bni Xuwayrith fii wasfi salaatihi sala allahu calayhi wasalam, waxaana daliil u ah xadiidkii Malik ibni Xuwayrith oo sifada salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan ee axaadiis badana laga wariyey, saxaabadana oo laba soo qasti jiray iyo dadkii ka dambeeyey inuu salaada bara nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hay'addii uu tukan jiray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi: lam yanhad xataa yastawiya qaacida. Nebigu horey kama kicin wey ilaa uu ka ekaaday fadhiga. Horta fadhiga uu ku ekaaday. Markuu fadhiga ku ekaaday kabacdi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu kacay. Marka jalsatu istiraaxa la yidhahdaa wey iyadana. Uma yanhadu mukabiran lirakcati athaaniya. Kabacdi qofku wuxuu u kacayaa ragcaddii labaad buu kacayaa. Ragcaddii labaad baynu ku soo baranay sida loo tukado. Marka ragcadda ee dambe ee ku xigta sidii tii hore loo tukaday baa loo tukanayaa. Uma dabadeedna yanhadu mukabiran, kadibna uu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku uu kacaya isagoo takbiirsanaya lirakcati athaaniya muctamidan calaa yadayhi, gacmihiisa isaga oo ku taagsanaya, gacmihiisa isaga oo ku taagsanaya ayuu kacaya maarata. Uma yusalli rakcata athaaniyata kaluulaa. Kabacdi ragcadda labaad wuxuu tukanayaa sidii tii hore u tukadoo kale ayuu u tukanaya, laakinahu laa yaquulu ducaa alistiftaax, laakiin ducooyinkii istiftaaxayn soo barannay ma ku celinayo, oo ragcaddii ugu horreysay baa kaafi oo kaga filan. Subxaanaka allaahuma bixamdika tabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha kayruka iyo wax la mid aha waxa weeye ma dhahayo, tii horaa kifaayo ku filan. Ragcaddii labaad markuu sidaa u tukado kabacdina waxaa la soo gaaraya tashahudkii baa la soo gaaraya, waa taxiyaadkii. Idaa faraqa almusalli min arakcatayn alawaliyeyn jalasa litashahud alawal muftarishan yusraahu. Qofku markuu dhameeyo labadii ragcadood ee markuu dhameeyo u dhammaato, waxa weeyaan wuxuu u fadhiisanayaa taxiyaadku u fadhiisanayaa isagoo muftarishan yusraahu, isaga oo ku fadhiisanaya lugtiisa bidixdahay ku fadhiisanaya, naasiban yumnaahu, lugtiisii midigtahaydna sidaa u taagaya, lugtiisa midigtahaydna faruhu sida ugu taagaya hahay, lugtii bidixaydna uu ku fadhiisanaya. Waa sifo dadku inta badan ay garanayaan weeyaan hahay. Marka wuxuu sameynayaa markuu intaas sameeyo kadib, wayajcalu yadahu calaa fakda yadayhi calaa fakdayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu dul saarayaa bawdyihiisuu dul saaraya. Wayabsiط alyusraa wayaqbit khinsar walbinsar min alyumnaa. Markaas wuxuu sameynayaa gacantiisii ahay wayabsut alyusraa, gacanta bidixda iyadu waxa uu iska fidinaya, wayaqbidu alkhinsar walbinsar min alyumna, laakiin gacmahan kale ee gacanta kale ee midigtaa wuxuu laabahaya saddexdaa farood buu laabaya. Markuu taa saddexdaa laabo, wayaxliqu alwusطaa maca alibhaam, gacantan bidixda ah, gacanta midigta ah fartan dhexe ayuu wuxuu xalaqe ka dhigaya oo sidaa ugu laabahayaa, suulka ayuu ku laabahaya. Markuu suulka ku laabo, yushiiru sabaabata cinda tashahud. Kabacdina waxa weye markii soo gaara tashahudka ayuu waxa weye ishaaraya sabaabada. Waxaa le faramurugsatada la yidhahdaa. Saddex labadaa farood wuu laabaya, fartaa saddexaadna waxa weye suulku sidaa ugu soo qabanaya. Midaasna waxa weeye waa tii tashahudka. Mar allaalihi markii tashahudka la soo gaaro ayuu waxa weeye ishaaraya, ayuu ishaaraya maclihim. Wayarfacu sabaabata wayushiiru bisabaabata cinda tashahudin wayarmi basarahu ilayha, araggiisana indhihiisana iyadu ku eegaya oo sidaasuu maarata u fiirinaya taahay. Wayaquulu: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu wاlayibaat, asalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, asalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuul. Intaasuu leeyay, intaas ayuu ataxiyaadkana leeyay. Uma yanhadu mukabiran in kaanat isalaatu aktar min rakcatayn. Kabacdina wuu istaagayaa qofku haddii ay salaadu ka badan tahay laba ragcadood ka badan tahay. Wayarfacu yadayhi maca takbiir, gacmihiisana kor buu u qaadayaa isagoo Allahu akbar leh. Walaa yaqra'u fi lbaaqi min arakacaati ila alfaatixa. Salawaadka inta soo haray hadday hal ragcada tahay, sida maqribka oo kale ama cishaha iyo wixii lamida tahay, waxa weeyaan faatixan buu ku ekeysanayaa, faatixadan buu ku ekeysanayaa. Waxa weeyaan ku dari mahayo suurad, ku dari mahayo weeyaan. Hanaanka, ayuha alaxibatu alkiraam, aan wax yar idinku celiyo hanaanka qofku marka uu ataxiyaadsanaya uu sameynayo. Qofku markuu fadhiisto ee uu ku fadhiisto lugtiisa bidixda, lugtiisa midigtana uu taago sidii aan soo sheegnay, gacmihiisa bowdihiisuu saaraya. Kabacdina waxa weye gacantan bidixda iyadoo iska fidsanaanaysaa, laakiin gacantan midigtaha baa shaqo laga qabanaya. Iyada waxa weye lasoo laabayaa, labada farood ayaa lasoo laabayaa, faryarada iyo farta kale ku xigta, midda kalena suulkaa lagu qabanaya. Kabacdi baa qofku waxa weeye markii tashahudka la gaaro, inkastoo culimmada qaar ay leeyihin ama axaadiista qaar ay ku soo aroortayba, sida Ibnu Cumar oo kale radia allahu canhu, iyada ooga daran shaydaanka, wax walba oga daran, garaac iyada ooga daran. Towxiidka qofku uu leeyahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah iyo gelgelka gelgelaha iyo taxriiga, iyada oga daran shaydaanka in la garaaco oga daran. Haddii towxiid bay meertay ka dhigan tahay, waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu watacaala iqraar ayay qiraysaa. Marka waxa weeyaan iyadana sidaasaa la leeyahay. Masalada kale, wayajlisu mutawarikan fi tashahud alakhiir. Labada ragcadooda kale iyo salawaadka kale, labadii ragcadood hore sida loo tukada waan soo aragnay. Haddii marka waxa weeyaan ragcadda saddexaadna iyaduna sidii loo tukan jiray tii koobaad iyo tii labaad baa loo tukanayaa. Ataxiyaadka dambe haddii lasoo gaaraa sifadii waxoogaa isbedeleysaa. Sidee bay noqonaysa marka? Wayajlisu mutawarikan fi tashahud alakhiiri, watawaruku an yakhruja rijlahu lyusra min aljaanib alaymani mafruushatan. Midana waxoogaa idinka yara adag, waxay ku ficnaan lahayd in lasoo dego laydin tusee. Waxa weeye tawaruga waxaa la yidhaahdaa, shalay markii ataxiyaadka hore loo fadhiyay waxaan nidhi qofku wuxuu ku fadhiisanayaa oo sintiisa bidixda uu ku fadhiisinayaa ee lugtiisa bidixdaa, lugta midigta ahna waxa weeye faraheeda xagga qiblada intuu u jeediyo ayuu sidaa u taagayaa. Middan tawaruk baa la yidhaahdaa. Waxa weeye shalay markaad ku fadhiisanaysay taxiyaadkii hore lugta bidixda ah, hadda waxa weeye sintaada dhulkaad makaninaysaa, lugtii bidixda ahaydna waxaad ka soo saaraysaa sinta hoosteeda ka soo saaraysaa, oo lugtii midigtoo sideeda u taagan baad hoos dhigaysaa. Lugtii midigtaa oo sideeda u taagan ayaad waxa weeye hoos dhigaysaa. Markaad hoos dhigtana lugtii midigtaheed faraheedii bay ku istaagaysaa oo dhinaca qiblada ayay u jeesanaysaa. Isagoo marka ku fasiraya waa kan wuxuu yihi: watawaruk waxaa la yidhahdaa an yakhruja rijlahu lyusra min aljaanib alayman mafruusha. Waxa weeye waa inuu ka soo bixiyo weeye lugtiisa bidixda jaanibka aymanta inuu ka soo bixiyo weeye iyadoo mafruusha ah. Hahay, jaanib alayman mafruushatan. Wayajlisu calaa maqcadatihi, qofku wuxuu ku fadhiisanayaa sintiisu ku fadhiisanaya. Wa takunu rijlahu lyumna mansuuba, lugtiisa bidixda ahna waxay ahaanaysaa mida taagan bay ahaanaysaa. Wayaquulu maa warada fi tashahud alawal wayaziidu calayhi. Ataxiyaadkii haddaay uu akhrinayey ataxiyaadkii hore wuxuu ku siyaadinayaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada mar walba ugu celcelin jiray ahayd: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dijaal. Ducadaasuu ku celcelinayaa bacda asalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Ataxiyaadkii hore markuu dhammaado midaasuu ku xijinayaa. Markuu nabiga sidaa quruxda badan salaat ibraahimiya la yidhahda ugu saliyo ayuu kadibna ducadan qiimaha badan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aada ugu dadaali jiray: allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dijaal. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam afartaa kalima kama tegi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Inuu qofku mar walba ku ducaysaa la doonayaa. Midda kale waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, intaa markii qofku ku dhamaato atasliim, salaam naqsigii baa lasoo gaaray. Wa fii nihaayati salaatin yusalimu lmusalli can yamiinihi wayaquul assalaamu calaykum waraxmat ullah, wa can yasaari kadalika. Sidaasuu qofku leeyahay mar allaaliya markii uu sidaa usoo tukaday oo hay-adda qiimaha badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumunii usalli, uu soo dabaqay, waxa weeyaan wuu salaamo naqsanayaa. Ilaah idankii waxaa ka dambeeyana iyo adkaarta qiimaha badan ee nabigeena baray calayhi salaatu wasalaamna xalaqada soo socotay ee 22aad bay noqon doontaa. Aktafi bihada alqadar, wa sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra.